Macnaha nin maa laga waaye. Habar weyn oo asaasiqday, 47 jiraa tahee, bahalka caaga uu kuu qeyliy markaa checkpointii maraysa muxuu
Oo waxa ma qayliyaa? Ma bir baa ku dhex jirta? Alla baay.
Bahalahan caagana isgelinaysin Joojiya.
Alla waa dhinta.
Niman iyo naaga baa jir, mid shaamba aada, mid caaga aada, guskii cirka ku aada bo holo.
Astaqfirullah. Na Waxaan caaga iyo balaayada laga sheekaynaya muxuu yahay mideeda kale?
Hadda Suhuurey. Suhuurey, Suhuurey, mujeedaa inay midna caag ku leedahay, midna caag ku leedahay, mujeedaa?
Labadooda waxay isku caynayaan.
Hawshan waa hawl la wada qabsan jiray wey. Caagaga says bay ka wada qaadan jireen, mitirada xataa waa sheegayaan, kamay soo tegin. Baalka mitir buu leeyahay layidhi.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Wax kaloo la iskuma haystay, caagadihii baa doorsoomay, waa laysku bedelay, waa laysku qaraaray. Mid baa caagii la dhooftay, caageedii bay qaadatay, tii kalena umay sheeginoo sariirta hoosteeda kaga tukatay. Nacala holof holofkaa tihiin ku yaal oo sheekaasaa keenteen hadda laheedee ka warrama.
Noloshaan laakiin aabaheeda Wastay maxay tahay? Ilaahay baan ku dhaarto, caagaga iyo balaayada la isku caynayo waa nolol aabaheeda waste.
Maya, maya, maya mid
Mideeda kaleeto waxaa la isku caynayaa waxaas wax galmo bisaa la isku caynaya, wax kale la iskuma caynayo. Alla naagaha Soomaalida idhaa fadhi.
Naagi saaxiibtinimadeeda waa taasaa.
Horta aniga laakiin aniga midaa ogaaday waxay tahay, abaya, adduunka waxaa kama jiraan meel ay ka jiraan aan Soomaali ahayn ma jiraan. Nimanka xataa waxaa kama dhex dhacaan. Dumarka gabar kasta iyo laba gabdhood kasta oo saaxiibo ah waa khasab maalinta ugu dambaysa inay isku soo fadhiistaan, weliba kuwa caanka ah.
Sababta ma taqaanaa? Sababta mataqaan? Sababta waxay tahay
Sababtaasa anu garan waaye.
Sababta Sababta waxay tahay midba midda kale iska gaadaysaa, cadaymay kasii reebaysaa, way leeleefaysaa, dhulka isku galaysaa, waa la isleefleefayaa, macaanay malabay subagaya la isleeyahay.
Nawaale.
The end of the day lama kala xishoonayo, nimankaa la iska fuulayaa, caagadaha la iska bedelanaya, taleefanada la iska qoranayaa. Mid walba midda kale waa abayso guriga u jiifto, sanqar bay ku raadinaysaa, mid walbay kasoo ballaqaysaa. Laakiin ana halka midaa noloshayda aan qaadanaynaa dhegaysanaynaa waxay tahay, anigu saaxiibaday hadday cabtooy tahay, cabtooy kala ahaa hayba iima furnaba.
Shimbirba shimbirkiisu la duulaa soo
Horaa loo yiri haddaa rabtidaa la yiri qofkan inaa ogaa, haddaa rabtid qofkan intaad baratidaa la yiri, saaxiibkiisaa lasoo fiiriya. Qof haddaa rabtid inaa baratid, saaxiibkiisaa lasoo fiiriya. Saaxiibkii hadduu wadaad yahay, ayadana waa wadaad. Saaxiibadeed hadday ayadana ay kalaabada ka niikiso, tanna kalaabaday ka niikisaa. Wax farqiyo u dhaxeeyo ma jirto, because waxaan ku saaxiibnaaba sidan ehbo, waxaan ku saaxiibna aniga adiga, waxaan ku saaxiibna towbadan aad haysi inaan wada fuulno.
Aha. Mideeda kale day balwadi la isku caayo, tani waxay tiri tan khamrigay cabtaa, tanna waxay tiri tan buufinkay cabtaa.
Nawaale waxay tiri adigana sirta qabli qab maxay qalbigaan kaa sugaya markaa isdagaashaan. War aniga dhaqan uma lihi, war aniga edab uma lihi, war aniga anshax uma lihi. Qofaan meel saxan wax isla gelinay aan habeen asalaamu calaykum calaykum salaam aan isdhahno, hadday xaataa dharka saas intay u dhigataan ku iri yooma ya ilaa ba aan aqaanaa kuri halkaa intay soo fadhiisato saa iisoo qufto, anigu afba iima banaanaba. Maxaa aniga saasay ahaan jirtay, saasay ahaan jirtay idba gelinaya aniga waxaa ahaan jirtay waa isla ahaan jirnay. Adiga caayda adaa noo bilaaba, noo dhamaystir. That's it. Ha.
Been maaha wallaahi billah.
Askariimaa ku gadi jirtay, askariimaa dable. Tana waxay leedahay hoosta ma iska dhaqda hoosta. Sababta loo ogaaday kastuumooyinka la isla xiran jiray.
Idhaaf.
Haa, aniga weydiid waxaan mataqaanida sababta hoosta urkeeda loo ogaadaa waxay tahay, waxaa weeye kastuumooyinkii gorgoradaha la isla xiran jiray. Ha, nayaa hoostaada way soo uraysaa. Ha ha, aye.
Bal maxaa qof qof hoostiisa urinaya? Alla waa wax dhinteen wallaahi billahi, dhaaf fadhiya.
Labadoodaba
Laba ka liito horta labadii maanta kacay xun ma jirin. Salma kaalay, laba kacay xun horta labadii maanta intaa arkayay, dad intaa arkayay ma arkin.
Labadoodaba laba nahaabaday ahaayeen. Shaqadan waa shaqay wada qabsan jireen, waxaan awlaaday ka biilan jireen, dee suhuuray agoon bay ka biili jireen.
Naheedhe. Maxaa weeye adduunkan caagadaha la isku adeegsanayo, hubka caagadaha bilowday.
Na adduunkan ka sheekee la isleeyahay caaga la iskama dhaqna, saliid la iskama mariyo.
Waa professional.
Naa walaali Labadoo saqajaansanaa naa.
Anigu waxaan u arkay sheeg macalimadii iyo ardayadeeday ahayd, ardayadii baa ku caasiyowday macalimada.
Saqajaan. Naheedhe, waxbay kole horta waxay isla walaaqan jireen kowdhe.
Macalimada amiishay ahayd, ardaygana Mrs Wall buu ahaa. Ardaygii caasi noqday, ardaygii yaaba keenaba inuu wax boobsiiyey ma ogtahay adiga? Ardayga farafudayd, ardayga yesterday aa layimid farafudayd, caagadihii ay soo quftay, balaaya wax ku barta.
Ina saliid la mariyo xataa way
Waryaaya, mideeda kale balwada la isku caynay wala show dadkan social mediaha ku jiro dhan ilaa balwadaaba la wada leeyahay. Walaa macaan, anu gabar kastoo xaggaa joogto waxaan u qabaa inay gabar balwad le inay jirin.
Ah, naa wallaahi kuwa badan aa u malaysid caadi dad normal inay yihiin baa waaweynka ah waxay qaataan, wallaahi maskaxdaada ku degaysaa. Waalan tahay naa meesha dad cidna lama aamino, acuudu billahi mise qof bilaadanna lama aamino meesha.
Mideeda kale markaad eelaboorada ka duulaysaan maa caagadaha biraha ku xiran yihiin ka saartaan, quba alla idigu riday, quba alaarma idigu dhawaaqay.
Inaa lillahi Nawaale, afka Allah kaa gooyo.
Afka waxaan layga goynayn maanta dhan boganahan hoos haye. Markaasaa le caagam saliidaa la mariyaa commentiga dadka
Teeda kale walaal macaane, maxay miya is ursadeen? Waa ina mid walba leedahay waxbaa kaa urayey.
Waxbaa kaa uraya, waa iga yaabiyaan.
Ani naag
Mideeda kaleeto horta sheekada dagaalku xagee ka bilowday? Anigu saaka iyagoo qolol u furan yihiin baa soo kacay aroortii markaa iskoolka u socday, waxaan ka iscaynaya xageebay horta ka
Anaa kuu sheegay meeshay ka bilaabatay.
Naga dabagee.
Meeshay ka bilaabatay markay gabadhii ay isku dhaceen Sharma Boy, tan ay isku dhaceen, waa tii malyuumaanka hees soo qaadatay, hees soo qaaday, soo dhaga hadlaysay, dhays mac sokor ee ay ku dhaga hadlaysay. Naagta labadooda markay isqabteen waa tii ku dhaga hadlaysay.
Haa, waatay soo qaadatay sax.
Mrs Wall big bay tiri, waxay tiri aniga Amiish waa walaashay, layguma diri karo.
Sax, waa ogaa.
Amiish big bay tiri, annaga haddaan isdagaaliya haddaan isdaynay tiri, annagaa ilmo adeere. Malyuun bay raacday. Mrs Wall waa looga baxay.
Haa, waa looga baxay Maswool. Maswoolna marka hore waa la isdagaalsanaa, sax.
Waa looga baxay. Haa, waa looga baxay sagxadda.
Mrs. Wall way xaggaas xagga Sharmay kala dagaalsanayd oo dhanka Sharmay kala dagaalsanayd marka.
Maya.
Marka hore Amiishiya meeshay isku dhacooda iyagu way horta anigu sidaa maqlay, kow dagaalkaas wuxuu ka bilowday caanka bay isdagaalsanaayeen Mrs Wall, kadib caankii Mrs Wall baa heshiiyey baa la yiri, kadib Amiish bay isdagaaleen, maqa warar iyo waxbaa la isku qaqabsaday, adiga waa la kala aamusay. Markii la kala aamusay ay dagaalka soo gashay, maxay hayto sheeg, milyuumaanka. Kadib markaasay waxay damcday sheega Mrs Wall inay dagaalka, maadaama saaxiibadeed uu dee Sharma markuu iyada ku dhaga hadlay, ay tiri saaxiibadeed waa ninkiina maadaama uu ku dhaga hadlay, naagtiina ku dhaga hadlaysa, ka tiiri dagaalka. Markay soo gashay Amiisha dagaalka uga baxday marka.
Dagaalka ooga baxday wallaahi Mrs Wall si markii loo eego xaq bay u lahayd oo waxay
Laakiin maya, caydan xala bilaabatay xaggee ka bilaabatay?
Caayadan meeshay ka bilaabatay naagtan la dhaho Amiish, ilaaha idilaye, dhinacii dhula isle qof xaq darro uguma hiilin karee. Naagta la dhaho Amiish qolkay fuushaba way dhaga hadlaysay. Qolkay fuushaba Mrs Wall bay ugu dhaga hadlaysay, way ku dhaga hadlaysay. Mideeda kale waa lays yaqaanaayo, anigu dadku meelaysan ka fahansaneen erey aa adiga leedahay markaa hoosta kaa geli dadku ma dareemaya, laakiin adigu waa isdareemaysaa, ma ogtahay?
Sax, waa run.
Hoostay u dhigtay, u dhigtay, dhowr maray hoosta u dhigtay, ilaahana dilaya naagta la dhaho.
Waa weliba Qolka Mii Cabdi bay kaga soo dhaga hadli kartaa.
Haa, Ilaahana dilaye, waa bil Ramadaana, been ma sheegi karnay. Naagta la dhaho Mrs, naagta la dhaho n isheg Amiish, wallaahi Amiish waa gardarooley, wallaahi been idiima sheegay. Amiish markii hore ayadaa ku gardarootay, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha.
Soo dhawow qalbiga Yasmina.
Ayadoo ku dhaga hadlaysa Mrs Wallaa arkay.
Hayo.
Hadday ku dhaga hadlayso Mrs Wall waa qof saaxiibtin, si marka loo eego ilaahana dilaye.
Amaal Qurxee, soo dhawo sharaftaydii.
Dhegeyso qalbi, si markii loo eego Suhuuray, marka labadooda la isku eego ibni aadanimada xoogaa Mrs Wall ay ku dambaysaa marka bini aadanimada laga hadla wey, moogta?
Sax.
Waa run walaa Amiish si xun bay u lafa garaac bay u caytamaysaa.
Waayo Mrs Wall Dhegeyso, wax baan kuu sheegayaa mise waxaan kuu sheegay meesha balaayadan ka kacdaan kuu sheegaya walaalay. Naagta la dhaho Mrs Wall, labadan gabdhood marka la isku eego ibni aadanimada Mrs Wall ay ku dambeysay. Sababta waxay tahay Amiish ayadoo isdileen ay ishaystaan bay naagta la dhaho Mrs Wall ay markii layskugu tegay Amiisha u hiilisay, waxay tiri aniga saaxiibaday weeye, haddaan isdagaallo waxa naga dhexeeya waxaa isku nahayaa ka weyn. Amiish waa ooga siibatay sidii oogamaysan harina, 100 qol bay kasoo fushay, ku dhega hadashay, way ka laandheeraysay, way ka laandheeraysay, way ka laandheeraysay. Walaahi qofku waa bini aadan dee.
Xitaa waxay dhahday waxaan kugu dacweynayaa askarta ICE-ka da afaarahayga soo gashay ku aamusay.
Qofku waa bini aadan. Qofku waa xaqiiqada marka laga hadlo weeye, moogtaha? Qofku waa bini aadan.
Joogka hore.
Naagta la dhaho ee Amiish walaale xoogaa way karkarisay, way ka dabageysay qofka. Haddaad mar adigoo fiir Suhuuray maanta anigoo adig kuu wax walboon isku hayna arkay inta layskugu kaa tagay, haddaa dhaho war Suhuur waxaa isku nahay, waxaa isku hayna, waxaa isku nahayaa ka weyn oo dhabarka ku saartay ood iiga baxday.
Waa laandheeranimo. Maalinta qof adaa lagu haysto, qofkii aad isdagaalsanaydan kuusoo hiliyo waa laandheeranimo.
Haa walaa, haddaad iiga baxda xataa maalinka wax kale, haddaad xataa ii awoodi weyse, aad iga aamusi, afkaaga iga haysan weyse, intaad babac tiraha aniga Malyuun gabadhan kale intaan isdagaalayna annaga walaalo ah, adigu waxba kaama dhexgelin aan ku dhaho, qaracanka weyn maa jiro.
Waa man.
Haye, sida iyadoo looga tagay bay 50 qol ka daba fuushay, ku dhaga hadashay, ku dhagaasay, ku dhagaasay.
Waxay ahayd mataqaana Nawaaley, waxay ahayd tanna, waxay ahayd Nawaaley inay tanna ku ixtiraamtay ereygaas ay tiraahday dee gabadhan kuma dhegayo, saaxiibtay weeye, saaxiib hore ahaan jirnay.
Iska celisay.
Tanna inay Miswalna inay ku ixtiraamtay ahayd gabadha, maadaama magaalada ay kusoo dhaweysay ee saaxiib u noqotay ee aad usoo dhaweysay, inay labadooda kala dhacaan baa qurux badnayd.
Naa meeshan
Sameeyeen.
Wayba aniga markii si loo eego labadooda maanta biyo waa isku kaba waayeen, laakiin markii la dhaho Yaasmiiney, alla kacabsi ha loo hadlo, dib ha loo noqdo, markii la dhaho, ma aragtay, wallaahi xoogaa Yaasmiin inaagta la dhaho Amiish way ka badbadisay.
Zaaid zaaid.
Waayo haddaan maanta qolka
Dhaga hadalka ma ahane marka okay, markay dhaga hadashay qofka sida caadiga oo toosa u dhiiqaystay waa Mrs Wall oo soo fadhiistay.
Mrs Wall way soo fadhiisatay iyadana
Dee walaal Suhur, dhagayso Suhur, maanta adi waxaa tahay hadda adoo is og haddaan intaa meel soo fadhiista oo dhaho laba kelmadood oo xaggaaga ka socda haddaa ku dhaho waa isfahmaysa, waa isfahmaysa mogtan adi ku haysto.
Waa run.
Waa gubane. Saasay samaysay gabadha, adi way juqaysay. Hadda ka horna waxay oga aamustay waxay tahay haddaa afaariga soo gasho ICE baa kugu dacweynaya iyo askarta kuu dhiibaya. Way ka dhacday. Mrs Wall baa dhacaysayaa, way ka aamustay, waxay tirahday halasha la sheekaysan. Kadibna waatan hadda Nawaal ay kuu sheegayso dagaal iyadoo ku jirtay, waxay tirahday gabadhaas Amiisha bay tiri waa walaashay.
Walaa abaayo.
Markaa Ma ku dhagay
Waa ogaa, anaa videoga
Maya, xoogaa Ilaaha na dilayay.
tirahday, haa, ma ku dhagay waa ka laandheeraynayaa.
Ina Ilaaha na dilaya qofka qofka Si kas maalinkay kaa jiifto, maalinkay kaa jiifto oo afarta geesood lagaa galo, qofka garab kuu noqda, wallahi million timesaa laga laandheereeya, million qofka yacni maalinka keliya qof bini aadana baran karto waa maalinka bawdadaadu qaawan tahayba.
Eraygaas inaa oga laandheeraysay ahayd wallaahi baayo.
Qofku wuxuu kuu yahay aad ogaan karto markaad caafimaadka qabto. Haddaa banaankaa kaa maro kudhuniyo magaalada waa taasaa, Yaasmiina iska celi. Maalinkaan arkay ina geesaha lagaa marin alaabta kuu garacdo ku dhowr, annaga Yaasmiin waxaa isku hayna, waxaa isku nahayaa ka weyn oon garabka kaa tabta igu tiraanaa dadka ishaynana soo dhexgelin.
Qofkaas madaxaa saaranaya.
Xanuunka weyn maa jiro.
May wallaahi.
Haddana sidii loogama harine kolba gidaar baa inta xoogaa maaragtay nabaray ayada taqaanaa milix laga yaray marmariyey.
Qofkaas madaxaa saaran.
Hadda qof markuu naadee mararka qaar suumaada arag qofaa taqaano intuu GB soo qaato commentiga kaa caynayo commentigiisa aa aqootid.
Anaaba kuu sheegayaba naagahan caanka ah oo dhan GB isku haystaan. Qofka Yaasmiiney hadda waxaa igu ogeyd oo kuu sheegay Commentigayga haddaan ku arka ka waran.
Ala hadda ka hor baa kuwaa isqarxiyey soo ma ogid?
Ya.
Hadda ka hor kuwaa isqarxiyey iyagoo GB-ga
Maya, Shuhuurey.
Ha.
Waxaa kuu sheegay oo isku kuu sheegay oo sax ah oo dhacay, haddaan waan GB commentigayga ku arko laygu caayay ka waran, meelaan ka bilaabaan, because kaama filanay, isma dhaha isuuraasaa
ayagoo malaynaya GB.
Waa wareere.
Waa sas moogta isleeda ayaa kaa sheegay waxaan.
Ha.
Ka waran, ayaga dhanba saas weeye, cewaano eber iska haystaan.
Way dhacdaa, ha, way dhacdaa. Anigaba waa arkaa mararka qaar waxaa qof isku ogeyn oo GB la iigu soo qoray, waa iska fahmaa qofku inuu yahay.
Mrs. Walle Mrs.
Ani marka markaasoo kaleeto qofkaa ku tumiya screenshot inta ka qaadaa, waxa ku dhahaa iska soo bareer, iska soo nafisina hadashid baa rabtaa.
Walle.
Wallaahi waa warcad.
Ani adiga waa waalanay, ani adiga Yaasmiin ani adiga Yaasmiin iyo Salmo waxba nalama weydiisan, madaxaa ku socda dhagaa isqarxinayna soo shidaa.
Wallaahi bilaa soo hadal baa ku dhahaa, waxna ku dhibi mayso. Wallaahi iska nafis baa ku dhahaa si caadi.
Wallaahi oo bilow tallaahi ciwaan baa kur GB intaa samaysanaya. Aan waxaa aqaanaa intaa caadi soo fadhiisana qofka caadi ooga dhaansado no face waxa dhaa dhagsanaya.
Dad baa jira aan kuu soo bareeri karin ino.
Haa, kuu dabamareynaya waxaasoo kale ma qurux badna laakiin.
Wallahi amuushina.
Salmay, maxaa tiri? Kuwa maa isku kaa qarxiya hadda ka hor?
Aniga hadda ka hor Yaasmiin baa iga cayday GB aan garanayo.
Naa tag marka ani ada GB kaa cayna ma caadi kugu soo fadhiisto oo hadda qolka suurkaaga dhaansado weji mabaliyo aniye.
Suhure, waxaa jira gabdho caan ah oo hadda ka hor GB isku soo qarqarxiyay, ma waxay ahaayeen Luusiina iyo ma xasuusatin?
Waa Luusina iyo Fatuushia la dhahaya yaantii, haa.
Haa, oo GB isku soo qaatay oo u maleeyay in GB-geeda lagu jiro oo caadi inta wax kasoo qoray.
Maya GB-gii laga caayi jiray bay maalin dambe ku aragta aliyo telefoonkii.
Saas waaye naagaha caanka, dadka caanka ah oo dhan GB wada wataan ay kugu caynayaan intay hadda waxaa laga yaabaa boqolaal caan ah Suhure inay ku daawanayso.
Habeen dhawata aadnaya Habeen dhawata arrin baa dhacday kowdhaha, arrinta adi arrin weyn baa dhacday adi. Markaasaa waxaa dhacday arrintii CC camera qabatay, wiilay ku dhacday. Marka dad badan oo caanna wax way sameeyeen, CC camera ku dhacday. Lugulaha meeshan waa fadhiyaa moogtahay, lugulaha waxay dhaheen noo dhiibe ciwaan GB aan kasoo dhigaynaaye, fiidiyoyaasha hala keeno oo kaamirada. Wallaahi wiil baa hayo oo sarkaal oo bilah oo tallaa wiil baa hayo, wuxuu dhahay intaan fiidiyowgaas dhiibi lahaa u dhahay anoo dhintaa ka xigaa u dhahay.
Naheedha sheekada Naasir Cigana maxaa soo geliyay madaxweynihii?
Fiidiyowgaas haddii la keeno maaragtay.
Naasir Wuu ku jiraa Naasir Ciga, waxaa la dhahay dadka isaga wuxuu u kareynayaa diyaarad oo
Ala Yaasmiin Oo hay waxay tiri class first class buu kuu kireeyay, maxaa la dhahaa first alla ilaa first class yaa isaara.
Abaa Meel walba Naasir meel walbuu dhex taagan yahay.
Madaxweynaha dawladaas madaxweynaha u tababaracada waa yahay.
Waxaa isdagaalay.
Waxaa isdagaalay Adna iyo waxaa isdagaalaya gabadha kale.
Marka Xagee buu waaye ku arka?
Dhex taagnaa.
Xagee buu Amiish ku ama Amiish buu
Madaxweynaha waxa weeyaan Naasir Cigo waa ku salaam. Madaxweynaha dee gabar kasta wataasa waa kusoo shidanaysaa. TikTok.
Na bal isug soo hore, ma Amiish buu Nairobi ku arka lagu caynaya mase yaa?
Amiish baa soo diyaarad usoo jartaa laleeyahay.
Baa yaa loo soo jaray?
Amiish baa diyaarad loo soo jaray, asagaa usoo jaray camal.
Oo yacni Nairobi ah?
Diyaarad Soomaaliya ha, tigid ah, tigid.
Ha, okay. Meesha kale high classkana waa la fariisiiyaa.
Ha.
Dee marka maxaa ka baqa marka oo raaxaysata? Allah, waxay dheeshan oo maya Naasir Ciga waa iska meel koontiyada haddaa gashin.
Nawaal baa meesha saaran, iska ilaaliyo kulahaa. Commenti baa lagugu soo qoraya. Nawaal way xanaaqsan tahay maanta. Caawa dhan baa la dhahaya waa banaan baxaysaa Nawaal, waa
Maanta oo dhan aa laygu lahaa ninkii lagaa wata miyaa meeshu hiidka kaa gaaray? Ii daaye, ii daaye. Adigana diyaaradaha raajinaysa, madaxweyne, iga daa. Adigana first class ka raajinaysa, iga daa.
First